Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 4ta bishii shanaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: maxay isku hayaan Caliyare iyo Alcadaala? Arrinta isku qabteen maxaa laga ogyahay? Muxuuse yahay dagaalkan baraha bulshada ku dhex maray labada mas-uul? Xog waran ku saabsan warkeenna ayaad kaga bogan doontaan. Warar hoose oo soo baxaya oo sheegaya in dowladda UK ay qaaday tallaabo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayay in maalmaha soo socda safar shaqo uu ku gaaro magaalada London, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga saaray liiska madaxda la casuumay. Golaha wasiirada oo shaaciyey in 70% ay hoos u dhaceen weeraradii Shabaab. Dagaal jab xoog leh lagu gaarsiiyey maleeshiyada Shabaab oo ka dhacay gobolka Mudug, iyo wakiilkii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan oo la bedelay. Haddaba waa tuma haweeneyda xilkaasi loo dhibay? Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door karan warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawee janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Caliyare iyo Alcadaala ay ka dhex tafatay, haddaba maxay tahay arrinta isku hayaan? Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare oo siyaasad ahaan kala fikir duwan ayaa mar kale ay ka dhex tafatay, waxaana isugu jawaabeen baraha bulshada. Labada nin ayaa isku qabtay arrin la xiriirta dagaalka Shabaab oo haatan si dardarle kaga socda koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Wasiir Alcadaala oo marka hore qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sheegay in been abuurka dacaayadda uu yahay adeeg argagixiso, siduu hadalku dhigay. Cisma qabato, khawaariijta waan necbahay, wax ay jecel yihiinna waan qabanaya. Been abuurka iyo dacaayaddu waa adeeg argagixiso, ayuu qoraalkiisa ku yidhi wasiir Alcadaala. Intaas kadib waxaa isna usoo jawaabay siyaasiga Caliyare, waxaanuu sheegay in aysan isqabanayn in la qaado isbaaro Shabaab lana dhigto mid ka daran. Isma qabato, isbaarada Shabaab ayaan shacabka ka qaadayna iyo innaga ayaa isla isbaaradii iyo mid ka sii ascaar kulul shacabka tabaalaysan u dhiganayna. Intaas weliba ugu simi mayno ee hantidooda waan boobaynaa, ayuu isna ku jawaabay Caliyare. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in Al-Shabaab laga itaal roonaaday, islamarkaana aan loo baahnayn in lacaga lagu dul raadsado, siduu hadalku dhigay. Soomaaliya ayaa haatan waxaa ka socda dagaal ka dhana Shabaab, kaasoo ay hogaaminayso dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaysa ciidamada dadka deegaanka, waxaana laga gaaray guulo dhul ballaaran looga qabsaday maleeshiyada Shabaab. Dhinaca kale, maxaan ka ognahay sababta uu u baaqday safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi lahaa waddanka Ingiriiska? Warar hoose oo soo baxaya waxay sheegayaan in dowladda UK ay qaaday tallaabo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayay in maalmaha soo socda uu safar shaqo ku gaaro magaalada London. Go-aankan cusub ay haatan soo saartay dowladda Ingiriiska ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga saaray liiska madaxda lagu casuumay xafladda caleemasaarka boqorka UK, islamarkaana laga joojiyey safarkii uu ku tegi lahaa waddankaasi. Madaxweynaha Soomaaliya oo markii hore lagu daray madaxda la casuumay kadib warqad loo soo diray ayaa hadda isbeddel degdega lagu sameeyey, iyadoo uu soo baxay go'aan kale oo liiska looga reebay, kaasoo lagu wargeliyey hoggaanka Villa Soomaaliya. UK ayaa si toosa fariinteeda ula wadaagtay dowladda federaalka, waxaanay u sheegtay in madaxweynaha uusan qayb ka ahayn madaxda rasmiga ah ee la martiqaaday, islamarkaana la bedelay liiskii hore ee casuumaadda. Sababta ayaa lagu sheegay in ay la xiriirto dhanka socdaalka UK, maadaama Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka Ingiriiska uu saaray xayiraadda dhanka socdaalka, islamarkaana aysan diyaarad si toos ah isaga kala gooshi karin magaalooyinka Muqdisho iyo London. Arrintan ayaa dhalisay dood xoogan iyo hadalhayn qabsatay baraha bulshada Soomaalida, taasoo si weyn loogu faaqiidayay saacadihii ugu dambeeyey, waxaana dadku ay isweydiinayaan sababta dowladda UK ay uga laabatay casuumaadii horey ay ugu fidisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haatanna ay dib uga joojisay safarkii uu ku tegi lahaa dalkaasi. Dhanka kale, ma jiro war rasmi oo kasoo baxay dhanka Villa Soomaaliya oo ku aadan tallaabada ay qaaday dowladda Ingiriiska ee safarka madaxweynaha Soomaaliya.
Ingiriisku waxa uu ka mid yahay dalalka reer Yurub ee taageerada u fidiya Soomaaliya, waxaanuu ka caawiyaa dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhanka dhaqaalaha. Si kastaba, horay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u booqday dalka Ingiriiska kadib dib u doorashadiisii 15-kii Mey ee sanadkii hore, waxaanu ka qayb galay aaska boqoradii wadankaasi Ingiriiska, Queen Elizabeth. Docda kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qorsheenaya inuu bedelo dhowaan oo uu xilka ka qaado taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta Puntland, Jenaraal Abshir Cabdi Jaamac, siday ogaatay warbaahinta. Madaxweyne Siciid Deni ayaa lagu wadaa in taliyaha cusub ee ciidanka daraawiishta uu u magacaabo Jenaraal Muumin Cabdi Shire oo hadda ah la taliyaha booliska maamulkaasi. Xogaha aan ka helayno isbeddelka cusub ee uu sameynayo madaxweyne Siciid Deni ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in taliyaha cusub ee booliska loo magacaabayo Gaashaanla Sare Cabdinaasir Maxamed Muuse Shaati, kadib markii loo dallacsiiyo sareeya guuto. Shaati ayaa hadda ah taliyaha ciidanka madaxtooyada maamulka Puntland, waxaana xilkaas loo magacaabay horaantii sanadkii hore ee 2022, waxaana hadda uu ka mid yahay saraakiisha aadka ugu dhow madaxweynaha Puntland. Arrintan waxay imaanaysaa xilli Siciid Deni kormeer uu ku tegay taliska ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Puntland oo qaybo ka mid ah dib u dayactir iyo qalabeyn lagu sameeyey. Xaruntan oo Puntland u ah mid taariikhiya, maadaama ay tahay halkii lagu qabtay shirkii lagu aasaasay dowlad goboleedka Puntland, ayaa madaxweyne Siciid Deni horey kormeer uu ugu tegay waxa uu amray in dib u dhis iyo dayactir lagu sameeyo lana qalabeeyo dhammaan xafiisyada. Dhinaca kale, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo ka dhacay duleedka koonfureed ee degmada Xarar Dheere oo ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ay weerar culus ku qaadeen saldhigyo ay ku sugnaayeen Shabaab oo ku yaala halkaas, waxaana kadib xigay dagaal toos ah oo u dhexeeya labada dhinac. Saraakiil u hadashay ciidamada huwanta ayaa shaaca ka qaaday in weerarka ay ku qaadeen labada deegaan oo hoos yimaada magaala xeebeedka Xarar Dheere, halkaas oo isku urursanayeen maleeshiya ka tirsan Shabaab, siday hadal ku dhigeen. Sidoo kale saraakiishu waxay sheegeen in xubnaha la weeraray ay qorsheynayeen in ay soo qaadaan weeraro, balse ay ka hortageen kadib xoog ay ka heleen dadka shacabka. Waxaa kale ay saraakiishu tilmaameen in howlgalladaasi khasaaro culus lagu gaarsiiyey maleeshiyada Shabaab, islamarkaana ay la wareegeen mid ka mida deegaanadii ay weerareen. Xaaladda haatan aad bay u kacsan tahay, waxaana weli dhaqdhaqaaqiis ka soo horjeeda laga dareemaya duleedka Xarar Dheere, iyadoo labada dhinacba ay heleen gurmadyo. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax war oo ka soo baxay dhinaca Shabaab oo ku aadan dagaalkaas oo ay guulaha ka sheegteen ciidamada dowladda Soomaaliya. Maalin ka hor ay ahayd markii sidan oo kale ciidamada huwanta ah ay u weerareen xubno ka tirsan maleeshiyada Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Ceel Qaboobe oo 30 kilomitir koonfur ka xiga degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug, waxaana halkaas lagu laayay ilaa 60 maleeshiyada Shabaab. Koonfurta Mudug waxaa weli ka socda howlgallo xoreyn ah oo iska kaashanayaan ciidamada dowladda, kuwa maamulka Galmudug iyo kuwa dadka deegaanka. Dhanka kale, golaha wasiirada ayaa soo bandhigay in 70% hoos loo dhigay weeraradii Shabaab. Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu guddoominayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey maanta heshiiska adeega duulista iyo hawada ee Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo lagu lafaguray guulaha ciidamadu ay ka gaareen xasilinta caasimadda iyo xoreynta dalka. Golaha wasiirada ayaa bogaadiyey guulaha ay ciidamadu ka gaareen xoreynta dalka oo suurtagelisay in 70% hoos loo dhigay weeraradii argagixisadu ay ka geysan jireen dalka, waxaana lagu guulaystay xasilinta caasimadda oo sababtay in si nabada ay shacabka Soomaaliyeed u cibaadaystaan bishii barakaysneed ee Ramadaan ee idlaatay dhowaan. Shirka golaha wasiirada ayaa lagu ansixiyey heshiiska iskaashi ee adeega duulista iyo hawada ee Soomaaliya iyo Kenya, kaas oo dib u cusboonaysiin ay ku sameeyeen labada dal. Golaha ayaa warbixin ka dhageystay guddi wasiiro ah oo loo xilsaaray soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xayirmay dagaalka Suudaan, iyadoo lagu guulaystay in 1198 qof oo u badan arday wax ka baranaysay Suudaan lagu soo celiyo dalka, welina ay soconayaan howlaha daadgureynta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Golaha wasiiradu waxay soo dhoweeyeen tallaabada hoos loogu dhigay qiimaha lacageed ee sanadkan ay ku tegi doonaan xajka muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ka yar qiimihii sanadkii hore, taasoo ku timid tartan daafuran oo ay galeen shirkadaha doonaya adeega xajka.
Ugu dambeenna, wakiilkii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa la bedelay, iyadoo haweenay loo dhiibay xilkaasi. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa u magacaabay Catriona oo u dhalatay dalka Ingiriiska inay noqoto ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya iyo madaxa xafiiska kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo UNSOM. Haweeneydan ayaa xilka kala wareegaysa James Swan oo u dhashay dalka Maraykanka, kaas oo lagu ammaanay waxqabadkiisa iyo hogaamintiisa inta xilka uu hayay. Haweeneyda madaxda ka noqonaysa howlaha Qaramada Midoobay ee dalka Soomaaliya ayaa haysata in ka badan 35 sano oo waay aragnimo xagga diblomaasiyadda, horumarka iyo xiriirka caalamiga, waxaanay soo qabatay jagooyin badan oo siyaasadda dowladda UK heer qaran iyo heer caalamiya. Waxay dhowaan soo noqotay safiirka Ingiriiska ee Nigeria iyo safiirka Ingiriiska u fadhiya Zimbabwe. Xilkeeda cusub waxay fududeyn doontaa wadahadallada siyaasadeed ee dib heshiisiinta, inay ka caawiso dowladda Soomaaliya dhismaha hay'adaha dowliga, horumarinta xuquuqul insaanka iyo ku dhaqanka sharciga, isku dubaridda dadaalada gargaarka bini'aadamnimo iyo taageeridda nabadda iyo amniga qaranka. Haweeneydan waxay shahaadada masterka ee cilmiga dhaqaalaha ka qaadatay kuliyadda dhaqaalaha iyo siyaasadda ee London iyo masterka oo maamulka iyo ganacsiga ay ka qaadatay jaamacadda Greenville oo iyana ku taala wadanka Ingiriiska. Guud ahaan, saaxiibayaal, waanaga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.